Waqooyi waa shan gobol, waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Awdal iyo Waqooyi Galbeed. 30 sanaa waxaa lagu lahaa, war gobollada waqooyi idinkoo intoo walaalnimadiina ilaashaday, wax wada leh, isu tanaasulay, wax Soomaaliya wax la qaybsada. Intaas oo option baa loo ogolaa, intaasoo goor ayaa loo sadbursiiyey Heega. Markaa beentii Ingiriiska ayay weli daba socdaan, laakiin maanta waagaa ku baryay. Intaa marka gobolka Awdal baan kaga bixi doonaa. Marka Heego maanta waxay marayaan in ay sidaa u baryootamaan oo ay maamul ku gorgortamaan, yani Hargeysa iyo Berbere iyo nawaaxigaas ah. Tiina waa laga diiday. Heshiis kale iyo shir baa ka socda dalka Qatar. Dalka Qatar waxay soo bandhigeen dowladda Qatar lacag aad u tiro badan oo lagu qiyaasaya ilaa in 1 bilyan ay gaarayso in lagu qarash garayn doono waxa loogu yeero midnimada Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeedna maanta dee 18-kii gobol baynu nahay. Gobol walba isagaa aayihiisa iyo waayihiisa iyo taladiisa isagaa wata. Cid damboo laisku jujuubaya ma jirto. Dowlad Soomaaliyeed oo federaala kulligeen baa doonaynaa, laakiin nin waliba baradiisa iyo deegaankiisa iyo maamulkiisa waa inuu isaga lahaado. Waayo dib dambe laysu qaldi maayo, dib dambe laysu xambaaran maayo, dib dambe been laysu sheegi maayo hasaawe. Haa, reer SSC taladooda iyagaa haysta, reer Awdal State taladooda iyagaa haysta. Hargeysa iyo Berbere iyo Burco hadday wax samaysanayaan, dee ha samaystaan. Annagaa bur iyo siyaadaan ku leenahay, abaal dheeri ahaan ku leenahay. Xaquuqdeenni iyo xaqeenni iyo dhowr iyo 30 sano magacayga iyo magaca SSC ayaa caalamka lacaga kaga soo qaadanayeen. Berbere waxaa lagu dhisay iyo Hargeysa, daaraha iyo laamiyada iyo dekadaha aragteen waa lacagtii magacayga iyo magaca SSC lagu soo qaaday. Magac Heego laguma soo qaadin lacagtaasi. Anigoo taa og oyaa haddana waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo maamulkiina. Laakiin waxaa la yidhi waraabe la tag, la tag, la tag bartay baa la yidhi. Ka dhig, ka dhig, ka dhig, waa ku ceeb. Heego waa kii ay ku gu'i lahayd hadda, waa midkii ay ku gu'i lahayd xaaladda maanta la joogo. Heego marka maanta rafadkaasay ku jirtaa. Dhallinyarada marka la qalday ee shilmaadka la siinayo, waxaan leeyahay reer Awdal State ka waantooba. Odayaal baa jiro darleef ah, oo darleef waxaa la yidhahdaa af Soomaaliga kulle dad badan oo xoolo dhaqataa jira. Xoolaha marka la dabaalayo ay cabayaan biyaha, qaar qamaamaa jira oo laga celiyo darka. Kuwa darka laga celinayo, biyaha laga celinayo, marka ugu dambaysaa la sii daayaa. Darkiioo biyihii ka dhammaadeen ayay intay yimaadaan bay leefleefaan dacdi iyo maxaa la yidhahdaa halkii biyaha ku jireenee weelkii biyaha lagu waraabinayay. Odayaal darleefa marka oo aan horey nolol u arag, oo aanan weli runtii aan waayaha fiican la qabsan, oo dhiiggii carruurtooda iibsaday ayaa haddana la istaaray gobolka Awdal. Kuwii baa lagu yidhi shaqaysta, ilaa waa darleefe. Ha, markay barwaaqada jirtay bannaankaa lagu ilaalinayay, waa la afka laga dhabaandhabayay, waa la geesa garaacayay. Mar allaala markii meesha Heego burburtay oo baaba'day oo aabbaheed fuudka la cabtay oo Heego albaababa laga soo xiray oo lacagtii ka dhammaatay ayaa odayaashii la soo daayay. Dee waa inay darkay leefaan marka. Marka qoladaasina wakti yar baa u haray, waayo waa dad waaweyn, energy iyo tamar ama tamar badan ban ma hayaan. Iyagana waxaan leenahay cimri taga ceb laguma sogotiyo. Waxaan u tallaabayaa barnaamijkaygana soo koobayo deegaanada SSC. Maamulka reer SSC Khaatumo ee barakaysan een walaalaha nahay, ee qiimaha badan, ee gobonnimo diriray, ee gobonnimada Soomaaliyeed yacni ah halka ay ka soo burqata. Horta marka koowaad waxaan u dirayaa hambalyo. Maalin waliba, maalin waliba maxaabiis iyo gaadiid iyo agab cusub ayay khanimaystaan ama ay boojiyaan. Ereyga boojin baan isticmaalayaa, af Soomaaliga hore waa boojin. Hambalyaan u dirayaa reer SSC Khaatumo. 8 bilood ayaa la gumaadayey oo la isugu tegey oo ilaa Jabuuti hubka iyo gaadiidka iyo sirdoonka iyo ciidamada lagaga caawinaya Heego. Heego 8-daa bilood shacabka reer SSC qiimaha badan oo may teela dhigan, qof yar iyo qof weyn iyo wadaad iyo waranle iyo carruur iyo sabi ayay gumaadayeen. Waad ogtihiin gumaadka reer SSC ummadda hartiyada qiimaha badan lagu hayay. Berbere iyo Burco iyo Hargeysa dabaaldegyaa ka socday.
Qoobka ciyaar waa lagu wiirsanaya shacabka la laynayo, maatida qaxaysa ee 300,000 oo qof ee qaxaysa, ee ayda gashay, ee haraadan, ee gaajoonaya, ee bacadka ku socda, ee dhibaatadu diihaalka haysay. Berbere iyo Hargeysa iyo Burco waa la qoobka ciyaar ayaa laga waday, waa lagu wiirsanayay. Waxaa la lahaa waanu jebinay, waxaa la lahaa waa saanaanu yeelnay. Aaway bini'aadamnimadii? Aaway dariisnimadii? Aaway waxaan la leeyahay waanu isdhalno, wili abtigii baana? Aaway dhiiggu muudamqado? Cid wey waxaa la waayey qof yidhahda war ka daaya, war maatada ka daaya, qof yidhahda la waayey. Awooddii ay lahaayeen bay isugu geeyeen Heego gobolladaasi. 25-kii Agost ee sanadkan waxay ka mid tahay maalmaha cayiman ee diiwaanka galay ee geyiga Soomaaliyeed soo maray. Anigu diiwaankay igu jiraan maalmaha cayiman ee diiwaanka galay ayay 25-kii Agost 2023-ka ay ka mid tahay. Wixii Gooja Cadde iyo Maraaga iyo dhulkaa ka dhacay, wixii ilaa Dhoodiga iyo dhulkaa wixii ka dhacay waa taariikh qoran weeyaan. Shacabka marka qiimaha badan ee sharafta badan ee reer SSC, markii ay huwantii ay wadeeca iyo wiidba u diideen oo ay dhulkooga ka soo saareen, oo wax dhintay iyo wax ay qabtaan iyo wax dhumay, ilaa hadda boqolaal qof baa la laayahay. Dad baa waxaa laga helay orodkoogii, waxaa laga helay Harar iyo Jigjiga dusheeda, Bombaas iyo Xaadow. Bombaas iyo Xaadow waa Jigjiga dusheeda ilaa Harar dad baa laga helay ka soo cararay Gooja Cadde iyo dhulkaasi Maraaga. Orodka intaa leeg haddaba fiirso dadkiisi. Dadkaa marka reer SSC qiimaha badan markay huwantii iska soo saareen, ay dhabarka ka jebiyeen, ee iyaga iyo wixii la socdayba ay runta u sheegeen, Heego waagaa ku baryey, waaga ku baryey. Ummadda Soomaaliyeed xataa waxay baratay magaca Heego iyo waxa ay tahay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aan ku oran jirnay war gobollada waqooyi waa qabaa'ilo, war dadku isku gobonnimada isku in uma jiraan, war dad baa sidii gobonnimo xariir ah kuu dhigaya iyo dad gobonnimo been oo xanan ah wataa jira, war dadka kala barta, dadka aan lahayn, waxay ogaadeen Heego inay gobonnimo ay xanan ah ay wadatay oy Soomaali lu goynayeen ayaa la ogaaday. Waxaa la ogaaday 30 iyo dhowr guu ciidanka iyo dabaabadaha Garow waan qabsanaynaa, Xamar baan qabsanaynaa, wixii inay been ahayd. Reer SSC, mar kale guushaasi aad gaadheen idinkun mayna gaarin, ummadda Soomaaliyeed dhan baa guushaa gaadhay. Waayo been iyo huf iyo been ee Heega ku noolaed iyo riwaayad ayaad bannaanka keenteen. Gobonnimo reer SSC deegaankoogii iyo meeshii ay joogeen iyo baradoodii ayay ku ekaadeen. Garaadada qiimaha badan leh, laba garaad Jaamac, waxay ugu baaqeen ummadooda inay isxakameeyaan. Waa ninkii 8 bilood la dilayay, ee hooyadii la dilay, ee walaashii la dilay, ee walaalkii la dilay, ee magaaladiisii la burburiyey, ee dhakhtarkiisii la dilay, ee biyihii laga burburiyey, ee warisgaarsiintii laga burburiyey, oo cartamaya oo geydhamaya oo caraysan ayaa haddana waxaa lagu yidhi isxakameeya oo ha ka aargoosanina nimankaasi oo halkaa ooga hara. Waa goobannimo kale. Goobanimadii hore reer SSC ay sameeyeen ee hubanta ay ku qaawiyeen, goobannimo kale ay ka diirteen haddana oo taaj loo saaray, oo ah waayo qofka markuu canaaqsan yahay oo maatidiisii sidaa loo galay, oo magaaladiisii sidaa loo burburiyey, oo waalidkii yani dhibaatadaa la mariyey, oo carruurtiisii la agoomeeyey, oo carruurtiisii magaalooyinka Soomaaliya meel walba ka dhaceen, oo xanaaqsan oo caraysan oo haddii la saro dhiig ka imanayn, ayaa haddana waxaa lagu yidhi may isxakameeya, halkaa u dhaafina. Gobonnimo kale diirteen. Marka aad baan ugu hambalyaynaya reer SSC. Qoladii jeegaanta marka ceebtii ku dhacday iyo cibaaradii halkaa ka raacday, ilaa waxaa adduunka dagaalka koowaad iyo labaad adduunka ka dhacay, waddamadii waaweynaaye la jebiyey, xataa markii la jebiyey iskumay dayin inay hadlaan ama ay dagaalka waalcelina sameeyaan. Dagaalka waa laga soo kabsadaa, ceebta iyo cibaarada waa loo meel dayaa. Dadku marka ay ku hilmaamaan oo sabanku isbedelo oo barwaaqo la galo oo dadku wixii dhacay ilaawaan, ayaa haddaad caqli leedahay dagaal la aadaa. War ummad dhan oo wada maxaabiista miyaad aragtay? Ummad diyaar u ah inay isdhiibaan.
Oo haddana sheeganayo dowlad baan nahay, qaran baan nahay, waa ummadda.